Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada dhamaystirka xalqadda 57aad oo saaka qabyo kaga tagnay subaxdii hore. Xalqadda 57aad ee taxanaha Hercai ayaan dhammaystiraynaa. Xalqadda saaka waxaan ku joojinay markii Casiisi Aslan bay ogaatay in Jihaan uu difaacayo qofka dilay Haaruun. Markaasi waxay ogaatay Jihaan inuusan dilin, laakiinse uu og yahay qofka Haaruun dilay, laakiin uu difaacayo. Haddaba intaas kadib waxaana la tusayaa Miiran oo isdiyaarinayo, muraayaduu horjoogaa, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu baxo. Waxaa markaasi dhacayso, wuxuu wacayaa Furaad ayaa soo wacayo, wuxuu dhahayaa: "Miiranow, darawalkii waan helnay, laakiin waxaad ogaataa in markaas ninkaas uusan shilka shil unbay ahayd sheekada ay qofku dili rabay ma jirin, sidaas ogow." Miiraan wuxuu dhahayaa: "Miyaad igu cayaaraysaa?" Furaad wuxuu dhahayaa: "Cayaar ma ahan, waa dhab, aniga ii aamin, arrimahan faraha kala dhex bax, arrinkaasna shil ayuu ahaa, xaaskaada Rayaan ka fikir, nafsadaadana ka fikir." Miiraan wuxuu dhahayaa: "Oo hadeer miyay xaaskayga badbaadiysaa? Anigaba haddii nafsadeyda ku jirto, nafsadeyda halis ku jirto, xaaskaygana intay jirtaa?" Hadallo noocaas ayuu dhahayaa. Kadibna Miiraan wuxuu wacad ku marayaa inuu asaga hawshan soo dhammaysto, isagana baaritaan galo, darawalkaasna soo helo. Furaad darawalkii ayuu garaacaya, wuxuu leeyahay: "Adiga dartaada ayaan walaalkii Miiraan been uga sheegay, ii sheeg sababtaad Miiraan u dili rabtay, yaa kusoo diray?" Darawalkii wuxuu dhahayaa: "Waxay isoo dirtay Fusuun Aslanbey oo Miiraan dil i dhahday." Darawalkii wuu fakanayaa, sababtoo Furaad wuxuu dhahay ninkan ii kaxeeya, laakiin darawalkii wuu fakanayaa, ciidankiina way bursanayaan, way ceyrsanayaan, wayna weynayaan. Intaas kadib Miiraan wuxuu u galayaa banaanka u aadayaa, taleefaankii ayuu miiska kaga tegay. Rayaan ayaa qolka soo galayso, iyadoo caloosheeda fiirinayso, muraayad isku fiirinayso ayay arkaysaa moobaylkii Miiraan oo meesha saaran. Asad ayaa baqshad soo diray iyo sawir. Sawirkuu soo dirayna waa ninkii darawalka. Markaasi Rayaan soo xasuusanaysa isla darawalkaas inuu u keenay macmacaankii cunugteedii ku geeriyootay, ileen mataana iyo caloosha ku waday. Markaas Rayaan waxay fahmaysaa in Fusuun Aslanbey waxaan dhan ka dambeyso, Rayaan cunugeedii caloosha ku jirayna inay Fusuun dishay, Miiraanna shilkii baabuur uu galay inay Fusuun ka dambeyso ayay fahmaysaa. Kadibna waxay tirtiraysaa sawirkii uu meesha ugu jiray Miiraan. Sawirkii markay masaxdo, Miiraan ayaa usoo galaya, wuxuu dhahayaa: "Moobaylkaygii ayaan iloobay." Moobaylkiisuu qaadanaya, wuxuu dhahayaa: "Maxaa kugu dhacay, Rayaan?" Iyadana waxay leedahay: "Waxba iguma dhicin," laakiin wuu dareemayaa inay wax jiraan. Markuu ku adkayna waxay leedahay: "Waxaan soo xasuustay markaasi Cumuud, wiilkayga Cumuud caloosha ku jiro iyo cunugteydii dhimatay, waxyaabahaas ka fikirooya, wax kaleeta ma jiraan, sidaasaan u ooyey," ayay dhahday. Ugu dambeyn wuxuu dhahayaa: "Waxay hadda ka dambeeyo qoyskiina farxad ayay ku noolaanayaan, anagana dhib dambe ma arkeyno, ay waxba ka walwalin." Sidii ayuu kusoo baxayaa, hooyadiis ayuu soo marayaa, wuxuu leeyahay: "Hooyo, meel ayaan aadayaa, arrimo ganacsi, waan soo laabanayaa, waxayda u baahatid, wax walbaad u baahatid markaas Rayaan ayaa kaa caawinayso." Gabadhii Asra ahaydna wuu macsalaamaynayaa. Waxay dhahaysaa iyada: "Aniga xitaa banaanka u baahnaa oo meel inaan aadaa rabay." Markaasuu dhahayaa: "Horey waan kuusii dhaweyn lahaa, laakiin waa degdegsanahay." Iyadana waxay leedahay: "Wax dhiba ma lahan, cabaar kadib ayaan baxayaa." Intaas kadib Miiran wuu soo baxayaa isagoo gaarigiisii soo qaatay. Waxaa markaasi dhacayso, ninkii Hazar Shadholog ahay ayaa banaanka u istaagay, wuxuu leeyahay: "Markaad adigii Azad hadday sheekeysanayseen waan maqlayay, waxaan rabaa meesha inaan kuu raaco meel walbood u socotid, aniga la-aantay wax tallaabaad qaadi kartid ma lahan, wiilkayga ayaa tahay. Waxaan rabaa ninkii adiga ku waxyeelayay inaan ogaado, ama gaarigan i dardarsiinaysaa oo markaas ayaad baxaysaa, ama haddii kaleeto waan ku raacaya, labadaas mid waaye." Kadibna Miiran wuxuu dhahayaa: "Aaba, gaariga soo gal, waan baxaynaa." Sidii ayay ku baxayaan, laakiin Jihaan ayaa arkaya dushi sare, wuu soo dabagalayaa. Miiraan iyo Hazar waxay u imaanayaan darawalkii. Miiraan darawalka ayuu cagajuglaynayaa, wuxuu dhahayaa: "Waan ku dilaya, haddii kale runta ii sheeg." Darawalkii marka hore wuu inkirayaa, wuxuu leeyahay: "Aniga kas kuuma dilan, waan cabsanaa, qamri ayaan cabsanaa, niyo iska kii fasax." Laakiin Miiraan ma yeelay, biskooladii ayuu lasoo baxayaa, wuxuu dhahayaa: "Inaan ku dilo ama inaad runta ii sheegtid." Kadibna ninkii isagoo runta sheegi raba oo dhihi raba Fusuun Aslanbey ayaa isoo dirtay ayaa Jihaan tooganaya. Jihaan ayaa gadaal ka tooganaya ninkii.
Miiraan iyo Hasar gadaashooduu taagan yahay, xabad ayuu ku dhufanayaa ninkiina, sidaasuu ku dhimanayaa. Hasar ma arkaya Jihaan, laakiinse Miiraan wuu arkayaa Jihaan. Jihaanna durba meeshuu ka tagaya, anaga wejigiisana lama tusaayo. Ugu dambeyn Miiraan iyo Hasar gurigii way soo laabanayaan. Hasar wuxuu dhahay, aniga hadeer guriga ayaan iska galayaa, laakiin haddaad akhbaar maqashid adigoo aniga ila socodsiinin, tallaabo ma qaadi kartid aniga la-aanteyda, sababtoo xaq ayaan u leeyahay inaan ogaado qofka isku dayay inuu wiilkayga dilo. Haddaba ninkii Hasar ah guduhu galay, Asaad iyo Miiraanna meeshay ku kulmayaan. Rayaan dhinaca kaleeto way soo baxaysaa. Casiise Aslanbey ayay wadada kula kulmaysaa. Waxay leedahay, Casiisoy, Fusun ayaa wax walba ka dambaysa, soo ma ahan? Macmacaankii sunta ku jirta ee aan cunay misena cunugteydii ku dhimatay, Fusuun ayaa soo dhiibtay, soo ma ahan? Miiraanna idaa inay dishay isku dayday. Casiisana way qiranaysaa wax walba, waxay leedahay waa sax. Haddaba Casiise waxay leedahay, Rayaan, arrimahan ka dhex bax. Fusuun wax walba ay xaliisay, aniga ay darteyda ayay u samaysay, marka anigaa wax walba xalinayo, aargoosigeedana anigaa soo afjarayo. Rayaan waxay leedahay, waxaad soo afjari kartid ma lahan. Fusuun aniga weji ka weji ula kulmay maanta, waxaana weydiinayay sababtay wax walba u samaysay, sidoo kaleetana argoosigeeda waana soo afjaraya. Rayaan way baxaysaa, waxay aadaysaa markaasi qasrigii reer Aslanbey, halkaasoo Casiisa kula kul Casiisa. Fusuun Aslanbey keligeed ayaa qasriga joogtay, inkastoo Gonol iyo dadkii kale hoos wada joogeen. Rayaan iyo Fusuun goobtay ku kulmayeen. Rayaan waxay leedahay, Fusuun, waan ogahay dhaqdhaqaaqaada oo dhan, inaad isku dayday Miiraan inaad dishid, sidoo kaleetana cunugtaydii adigaa dishay oo caloosha ku jirtay. Waxaan kaa doonayaa argoosgan inaad joojisid, haddii kaleeto dagaalkan iyo dhiiggan waa mid aan dhammaan doonin. Fusuun waxay leedahay, ani adiga isku dhib ayaan nahay Rayaaney, laakiin farqiga inoo dhexeeya ma garanaysaa? Aniga wiilkayga oo 30 jir ah ayaan waayey, laakiin adiga cunugtaada iyadoon dhalanin ayay kaa geeriyootay. Marka ma waxaad leedahay wax walba iska ilow, aargoosigana jooji? Macquul maahan midaas inaan joojiyo. Markaasay dhahaysaa Rayaan, cunugtayda waan waayey, adigana cunugeeda ayaad weysay. Sheekada meeshay ku dhammaatay. Fusuun waxay leedahay, Casiise Aslanbey wax kale ayay jira oo iga haysato Haaruun aan ahayn. Qof aan Haaruun ahayn bay markaasi Casiise iga haysataa. Haddii qofkaas iisoo fasaxdo, aargoosigan waan joojinayaa. Qofkaasna Casiise si fiican ayay u taqaanaa, haddii aad doontid iyada warayso. Kadibna Rayaan goobtii way kasoo tagaysaa. Gonol Aslanbey ayaa u hanjabayso Fusuun, waxay leedahay, ilaan cunugtii Rayaan adigaa dishay, sidoo kaleetana Miiraan adiga inaad dishay rabtay, sooma ahan? Waa dila gaartay. Waxaad ogaataa Miiraan, Rayaan iyo cunugooda caloosha ku jiro haddii aad wax gaarsiisid kuma dhaafi doono. Kadibna Fusuun waxay dhahaysaa, cunug yar baa tahay adiga, dab aan ku qaadi karin faraha la galin oo waad ku gubanaysaa haddii kale hadhow. Caga dhigo ayaa la leeyahay Gonol. Haddaba Yaariin hadalladaas way maqlaysaa, aad iyo aad ayay u cabsanaysaa. Intaas kadib Aasiya ayaa waxay wacaysaa Maxfuus, waxay u sheegaysaa arrinka dhacday oo qasriga reer Aslanbey ka dhacay, in Rayaan ay timid sidaasna tiray. Haddaba Aasiya oo taleefaankii ku hadlayso, Maxfuusna sirtii oo dhan iyo wax walba meesha ka dhacay u sheegayso, ayaa waxaa qabanayso Fusuun Aslanbey. Waxay leedahay, ilan qasrigaygaad ku dhex jirtay intaanoo dhan ood i khiyaanaysay, oon Maxfuus ayaad la shaqaynaysay, soo ma ogid anigii Maxfuus inaan safaaradaha kala qaadanay? Laakiinse adigoo og ayadana wax walba samaysa, soo ma ahan? Kadibna saliid karkaraysa oo dabka saarneyd, biyo kulal aad moodid ama saliid karkaraysa ayay gacanta u gelinaysaa. Aasay gacanta laga gubay, waa la ciqaabay. Waxaana la dhahay, mar dambe haddii aad taleefan dirtid ama aad i khiyaantid, kow ayaan kaa siinayaa. Ugu dambeyn waxaa dhacayso Yeerin qolkeedii ku jirta way cabsanaysaa. Waxay leedahay, haddiiba Rayaan cunugteedii caloosha ku jirta laga dilay, Miiraanna in la dilay laisku dayay, Yaariini adigana laguma dhaafi doono ayay isdhahaysaa. Waxaa sii cabsigelinayo ninka qasrigeeda ka shaqayn jiray iyo haddeer qasriga reer Aslanbey usoo wareegay, kaasoo indhihiisa kasoo arkay Aasi oo gacanta laga gubay. Intuu Yaariin usoo galo sii cabsiinayaa. Yaariina ninkii intay iska iriso ayay albaabka hoosta ka xirato, ayay hooyadeed wacaysaa. Waxay leedahay, hooyoy, iga soo gaar, Casiisa Fusuun Aslanbey way idilaysaa, anigana meeshan ma joogi karo, Haaruun ayaan mar walba arkaa reer aakhirad ahaan. Ugu dambeyn Yaariin ma dulqaadanayso, hooyadeed Handaan intay kasoo socotana ma sugayso, Handaanna Jihaan ayaa la joogo.
Oo dhahayay isdeji. Iyadana waxay leedahay gabadhayda ayaan aadayaa. Ugu dambeyn Yariin way soo baxaysaa. Fusuun oo qasrigii joogtay la kulmaysa. Waxay leedahay maama Fusuun, i dhegeyso, aniga ayaa dilay Haaruun. Haaruun qofka dilay waa aniga. Fusuun way yaabaysaa. Waxay leedahay gabar yahay, xanuunka aad dareemaysid ka daran ayaan dareemayaa. Oohin iyo jiljilacnimo looma baahno. Miirkaada sug, maskaxdaada deji, waxaad ku hadlaysid jooji, gurigaada gal. Meesha waxaa imaanayaan Handaan iyo Jihaan. Handaan iyo Jihaan waxay dhahayaan gabadheena way isku dardarsantay, Fusuunay hadalladeeda ha u qabanin. Yariin weli waxay ku doodaysaa inay iyada Haaruun dishay, laakiin Fusuun ma aaminayso, inkastoo shakay meel dheer ah uu galayo oo waxay la yaaban tahay waxa Yariin ay ku hadlayso, shaki ayaa galaya. Ugu dambeyn Handaan waxay codsanaysaa in gabadheeda meesha ay ka wadato, intay kasoo caafimaadaysana qasriga reer Shadhalog ay geysato. Inkastoo Fusuun marka hore ay diidaysa, haddana marka dambe way u ogolaanaysaa. Waxay leedahay hooyo ayaa tahay, waad wadan kartaa. Intaas kadib Jihaan waa loo digayaa. Fusuun way u digaysaa. Waxay leedahay waan ogahay inaad ninka adiga xabad ku dhufatay, ninkii Miiraan iyo Hasar runta u sheegi rabay inaad adiga xabad ku dhufatay, waan ogahay. Jihaano, waxaan kuu sheegayaa afaareyga soo faragashan, shaqadayda ka dhex bax. Aniga adiga wax naga dhexey ma lahan aan ka ahayn in markaasi xidid aan nahay, laakiin howlahayga gaarka ma soo faragashan kartid, ayay leedahay. Haddaba Miiraan iyo Hasar gurigay kusoo laabteen. Azaad markii uu taleefaanka Gonol ka qabtay, Gonol waxay u sheegtay inay Rayaan guriga imaatay maanta, hadalkaasna tiray. Miiraan ayaa meesha ka dhex maqlay oo wuxuu maqlay Rayaan ayaa timid oo Fusuun Aslan bay ku eedeysay inuu Miiraan ay dili rabtay. Miiraan bartii ayuu kasoo ordayaa, Rayaan ayuu guriga ka weynayaa. Rayaan meel cidlo oo duur ayay joogtaa, halkaasay soo xusuusanaysaa hadaladii Casiise ay ku tiray, hadaladii ay Fusuun ku tiray, waxyaabihii ayay isku keenkeenaysaa, ay soo xusuusanaysaa. Kadibna Miiraan ayaa soo wacay, wuxuu dhahayaa halkeed joogtaa? Way u sheegaysaa goobtii ay joogtay. Meeshii ayuu ugu imaanayaa, wuxuu dhahayaa maxaa dhacay, ii sheeg. Isagana wax buu ka qarinayaa. Wuxuu ka qarinaya waxay tahay inuu indhihiisa ku arkay Jihaan oo ninkii dili rabay. Ninkaasna Miiraan wuxuu u sheegi rabay sirta inay Fusuun soo weerartay Miiraan, shilkii baabuurna iyadii ka dambeysay. Marka wuxuu dhahayaa niyadii ka leeyahay Rayaan iga raali noqo, balan ayaan kaa qaaday inaan waxba kaa qarinin, laakiin inaan kaa qariyo waan ku qasbanay, sababtoo ah xanuun ayaa dareemaysa haddii aad ogaatid qofka idili rabay haddaan kuu sheego, sababtoo ah ma aaminaysid qofkaas, qof ku dhoweeyey. Rayaan iyadana way ka qarinaysaa Miiraan wax walbo, sababtay Fusuun uga tagtay, sababtay wax walba uga eedeysay. Wuu weydiinayaa, wuxuu dhahayaa maxaad Fusuun uga eedeysay inay aniga idilisho? Maxaa ima dili karta Fusuun? Waad ogtahay Fusuun wax walba wax badan ayay iga caawisay, qoyskayga ayay dib iigu midaysiisay, aabbahay Hasar inuu yahay iyadaa ii sheegtay, hooyaday ayay markaasi haddana Casiis gacanteedii kasoo fasaxday. Fusuun wax badan ayay inoo qabatay, maxay tahay sababtaad uga shakinaysid? Iyadana way qarinaysaa, sababtoo ah Casiise Aslambi ayay ballan ka qaaday inaysan wax walba sheegin, waayo Rayaan sababta haddii ay sheegto waa bes, waayo Casiise Aslambi waa ayeeydaada, cadowgaada ma ahan ee Fusuuna cadowgaada ah inay dhahdo waay. Mana dhihi karto sirtaas, ma sheegi karto. Casiise Aslambi ayaa ka codsatay inay qariso. Sidaasay Rayaan ku aamusaysaa, waxayna dhahaysaa Miiraano waxaa habboon sir walba inaad ka maqashid ayada afkeeda, iyadaana kuu sheegi doontay leedahay. Miiraan mar walba wuxuu isku dayayaa Rayaan inuu wareysto, misena waxaad iga qarinaysid ii sheeg ayuu dhahayaa mar walba. Iyadana waxay leedahay waxba ma jiraan. Intaas kadib waxaana la tusayaa Miiraan dabagalkiisii ayuu weli wadaa, inkastoo Jihaan uu ogaaday. Wuxuu rabaa haddana inuu gacan ku dhigo. Sidaa awgeedii guriga markay tagaan oo Rayaan uu guriga geeyo, wuxuu markaan go'aansaday markaan inuu toos usoo baxo oo ninkii Jihaan ahay gacanta ku dhigo. Maxfuus ayaa Rayaan la kulmay guriga hortiisa ayuu ugu imaanayaa isagoo Aasiyo wada oo gacantii faashad kaga duuban. Wuxuu dhahayaa gabadhaydiyey Aasiya gacanta waa laga soo gubay, Fusuun ayaa kasoo gubtay, wax walba waan ogahay, Aasiya ii sheegtay. Maanta waxay ka dambeeyay Aasiya ayaa kula joogayso. Markaas ayay dhahaysaa sababtaad adiga iigu timid ii sheeg Aasiya, waan gartay. Wuxuu dhahayaa inaan ku difaaca ayaan u imaaday, waayo gabadhayda ayaan tahay, waan kaa taxadaraya. Waxay leedahay intaanoo sano ayaad iga maqneed, hadeer miyaad i difaacaysaa? Wuxuu dhahayaa waan ogahay inaad ii caraysan tahay, laakiin waxaad ogaataa mar walba inaan aniga aabbaha ahay, adigana aad gabadhayda tahay. Marka adduunkan guudkiisa qofka keliya aan ku kalsoonay hadeer waa Aasiya.
Aasiya ayaa kaa taxadirayso, maanta waxay ka dambeyn iidaa kula joogayso. Kadibna Maxfuus goobtii wuu ka tegayaa. Intaas kadib Yarina waxaa la keenay qasrigii reer Shadhaloog. Waxba ma cunayso, way cabsanaysaa. Awowgeed wuxuu dhahayaa miiskii cuntada la fadhiyaa, wax cun, laakiin raashinkii oo dhan way daadinaysaa. Azaad mobile ayaa loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay goob hiblaayo igu imaa. Waxaana moodaa inuu Miiraan balimiyey. Kadibna Miiraan wuu soo baxayaa, wuxuu markaas soo kaxaysanayaa Furaad. Waa shirqoolkii Jihaan loo dhigayo waay markan, ilaan wuxuu doonayaa Miiraan inuu gacanta ku dhigo ninkan Jihaan ah, misena wax badan weydiiyo. Sidii ayuu Miiraan kusoo baxay, Azaadna wuu balamiyey. Dhinaca kaleeto Rayaan waxay la kulantay Casiise Aslambey. Waxay tiri, qofka aad ka haysatid Fusuun yaa waaye? Casiise waxay leedahay gabar ay dhashay ayaa jirta Fusuun, oona ogahay aniga intaanoo sanan aan ka qarinayay. Rayaan way sii caroonaysaa, waxay leedahay adiga dambiyadaada aad horey usoo samayso way fara badan yihiin, maalinba maalinta ka dambeysa qalad ayaa soo baxayo. Fusuun gabadheeda ku wareeji si argoosigan u joojiso, haddii kale waxaad ogaataa Fusuun haddii aad gabadheeda ku wareejin weysid, haddii caruurtaada mid ka mida disho adiga ayaa sabab u leh. Haddii cuniga caloosha ku jiro, cuniga aan wado oo uurkiisa aan leeyahay haddii disho, ama Miiraan ay disho, ama aabahey Hazar haddii disho, adiga ka mas-uul ayay dhahaysaa. Rayaanna goobtii way ka tegaysaa. Waxay dhahaysaa haddii aad doonaysid inaan ku cafino, falkaas sameey Casiisa, waa inaad ku wareejisaa Fusuun gabadheeda si ay buuqan iyo argoosigan u joojiso. Intaas kadib waxay dhahaysaa Casiise Aslambiya, waxay dhahaysaa sideen ku sameeyaa, sideen gabadheeda ugu wareejiyaa? Haddii aan gabadheeda ku wareejiyo, Miiran wuu iga sii fogeynaya, wuxuu ii malinaya qof xun inaan ahay ayuu iisii malinaya. Halkuu iga cafin lahay, halkii aan wax walba ka xalin lahay, wax walba way sii qasmayaan haddaan u sheego Fusuun gabadheeda qofka ay tahay. Si kastay ahaataba Nasuuh ayaa la kulmaya Casiise, isagana markiisii ayuu ku qiilinayaa. Wuxuu leeyahay waa tuma gabadha aad ka haysatid Fusuun Aslambey? Fusuun Aslambey gabadheeda ku wareeji Caaisha haddii aad doonaysid inaad noqotid, sababtoo Casiise aniga waan kugu daalay dembiyadii aad horay usoo samaysay. Markaasay dhahaysaa Casiise, adigana ma waxaad doonaysaa dhabarka inaad ii aadisid? Nasuuhow, adiga keliya ayaa hadeer garab isiinayo. Wuxuu dhahayaa aniga garab intaan ka badan kuma siin karo, caruurteena inaan difaacan rabaa. Wadada kaliya aan ku difaaci karna waxay tahay inaad Fusuun gabadheeda ku wareejisid, argoosiganna ay joojiso. Haddii aad diidid soo ma ahan, wax walboo dhaca adiga ka mas-uul ayuu dhahayaa, wuuna ka dhaqaaqayaa. Ugu dambeynna Casiise waxay go'aansanaysaa inay Fusuun gabadheeda ku wareejiso. Fusuun ayay wacaysaa, waxay leedahay saddexdii saacadood aad ii qabatay oo Rayaan usoo sheegtay weli waxbaa ka dhiman. Fusuunna waxay leedahay haa, weli waxbaa ka dhiman ee gabadheyda ii sheeg. Waxay dhahaysaa gabadhaada waan kugu wareejinayaa, caawa fiidkii waxaad iigu timidaa meel heblaayo igu imow, gabadhaada halkaas ayaan kugu ballaminayaa, halkaas ayaadna ku arkaysaa. Waxay dhahaysaa haddii aad isku daydid inaad ila ciyaartid amisena been ii sheegtid, ogow caruurtaada inaan dilayo. Fusuun iyadana gooni ayay iskula hadlaysaa, sidaas ayay leedahay Casiisoy haddii aad been ii sheegtid misena i qayaantid ood caaw imaan weysid, waxaad ogaataa caruurtaada mid ka mid a kuwaad dhashay ama kuwaad ayeeyada u tahay mid ka mid a inaan dili doono. Ugu dambeyn Fusuun waa isa soo diyaarisay xilligii ballanka. Dhinaca kaleeto Dilishaha waxay usoo galaysaa gabadheedii, waayo gabadha iyo Casiise way kulmeen xalqadan gudaheeda marbay kulmayaan oo Asra la dhaha. Markay kulmaan meel bannaan oo lagu kafay lagu cabay ku kulmayaan, halkaasay ku sheekeysanayaan. Diilshaana si dhowmaalis ayay ku dhageysanaysay. Gabadhii markay guriga kusoo laabatay habeennimo, iyadoo qolkeedii isaga jirto buugaag iska akhrisanaysa, waxaa usoo galayso Dilshaah. Waxay arkaysaa gabadhii oo alaabteedii xirxiratay, dharkeedii. Markaasay leedahay gabadheedii, dharkaada maxay inta u yaalaan, miyaad bixi rabtaa? Gabadhii oo jawaabin ayaa taleefan loo soo dirayaa. Waxaa soo wacaysa Casiisi Aslambey. Waxay leedahay muddo hal saac gudahood banaankan kugu sugayaa, ii imow, waan wada hadlaynaa, meel baan isku raacaynaa, labadayna waan wada hadlaynaa. Markaasay Dilshaa u sheegaysaa, waxay leedahay hooyo iida Casiisa isoo wacday, waxay ii tiri hal saac gudahood isku soo diyaari, banaankan joogaa, meel baan kuu wadayaa, labadayna hadal ayaa inoo dhiman, waan sheekeysanaynaa. Waxaan la yaabanay maanta dhan ayaan la joogay, maxay tahay sababta saacan ay igu wacaysay, waxay ii sheegi rabto? Markaasay Dilshaa niyadda waxay ka leedahay Casiisoy gabadheyda marbaad iga kaxaysatay, Wiilkaygana marbaad iga kaxaysatay, laakiin carruurtayda mar kaleeta inaad iga kaxaysatid kuma ogolaanayo. Kadibna Dilshaa waxay isku diyaarinaysaa inay Casiise ka hor tagto. Dhinaca kaleeta Casiise banaankay timid. Banaanka haba imaato Maxamee, waxay diraysaa ninkii iyada u shaqaynayay Maxamuud ahay. Waardiyihii guriga Miiraan hortiisii joogay ayuu boojanaya. Kadibna Casiise waxay wacaysaa Rayaan. Rayaan waxay leedahay, Casiise, waxaan kaa dhegeysanaya ma lahan, mar dambe ha soo wicin. Casiisena waxay leedahay, diyaar ayaan ahay, Fusuun gabadheedan ku wareejinayaa, bal hoos usoo deg, albaabkan jooga, albaabka iga fur, wax baan kuu sheegayaa. Kadibna Rayaan hoosay usoo degaysa, laakiin waxaa kasoo hormaraysa Dilshaah. Dilshaah albaabkii furaysa. Casiise markay Dilshaah aragto way yaabaysaa. Rayaan ayay sugaysay. Waxay leedahay, Dilshaah, iga raali noqo. Waxay dhahaysaa, maxaad halkan u timid? Waxay dhahaysaa, waxaan halkan u imid oon rabaa Asra, gabadha Asra ayaan rabaa, hooyadeed Fusuun Aslan bay weeyey, hooyadeed baan u geynayaa. Markaasay Dilshaah naxaysaa. Waxay leedahay, macquul maahan, gabadheyda Asra anigaa dhalay, anigaa korsaday. Waxay leedahay Casiise, waan ogahay inaad korsatay kadib markii aad u malaysay inuu Miiraan geeriyooday. Asra ayaad korsatay adigoo markaasi niyadda ku dhisanaya, anigaana kuu keenay, laakiinse maanta wax walba way qasan yihiin. Asra inaan gudbiyo oo hooyadeed u geeyo waa muhiim, si markaasi dhib badan oo dhici lahaa aan kaga hortago. Marka igu soo wareeji Asro, adigana iga raali noqo. Waxay dhahaysaa Dilshaa, intaanoo sano ayaad iga oysiisay, gabadhayda marbaad iga kaxaysatay, wiilkayga marbaad iga kaxaysatay, laakiin mar kale inaad iga kaxaysatid ma ogolaanayo. Heehoo, mindidan iska qabay leedahay. Casiisa mindi ayaa caloosha laga gelinayaa. Rayaan indhaheeday ku arkaysa iyadoo soo degatay. Casiisa dhulkay ku dhacaysaa. Rayaan aad iyo aad ayay u naxday. Dilshaah falkii samaysa way ka xun tahay, laakiin way ku qasbaneyd inay samaysay si markaasi gabadheeda Asra ay u ceshato. Haddaba Casiisa inay dhimanaysay in kaleeta lama kala oga, laakiinse saxaafadda Turkiga waxay leeyihiin ma dhimanaysee, way dhaawacmaysaa. Dhinaca kaleeta Fusuun goobtii ballanta ayay timid, waqtigii la balamiyey way timid, laakiin waxba may helin. Iyadoo meesha joogtay xalqadda ku dhammaanaysaa. Dhinaca kaleeto Miiraan iyo ninkii Furad ahay way isa soo raaceen. Jihaan ayaa lasoo afduubay, meel cidlaa la keensaday. Aslan ninkii Azaad ahayna waa la balamiyey. Markaasuu Miiraan dhahayaa, haata Jihaan wuxuu ku doodayaa, ciidan yahow, idinka waad isoo afduubateene, yaad tihiin, aawo mudanihiina? Miiraan ayaa biskoolad lasoo baxaya, wuxuu dhahayaa, mudanahooda waa aniga. Haddeer su-aal ayaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Maxay tahay sababta ninkii aad u dishay oon kuu jeeday inaad dilaysay? Maxay tahay sababta aad u doonaysid inaad aniga ii dishid? Sababtoo ah marba haddaad ninkaas dishay, adiga ayaa ka dambeeya gaarigii shilka la igu geliyey, adigaana doonaysid inaad i dishid, soo ma ahan? Sababtaas ii sheeg, ii sheeg sabab aan kugu badbaadiyay, haddii kaleeta xabadda waan soo ridayaa. Ninkii Azaad ahayna wax walbuu maqlayaa. Markaasuu Jihaan dhahayaa, intaad aniga su-aalahan dhan i weydiinaysid, xaaskaada u tag, iyadaa sir badan og, wax walba way ogtaa, wixii sababtay kaaga qarisay, orod soo weydii xaaskaada Rayaan. Miiraan aad iyo aad ayuu u naxaya markuu maqlo Rayaan ayaa wax kaa qarisay, wax walbana way ogtahay, qofka ku dili rabana way ogtahay, wax walba way ogtahay ayuu dhahayaa. Intaas kadib Miiraan wuu naxayaa. Tani waxay caddeynaysaa in Miiraan iyo Rayaan la isku sii diray. Xalqadda dambe isbuuca dambe la daawanayana Miiraan wuxuu u caran doonaa Rayaan. Rayaan iidan inta isdifaacaysa iyo Miiraan la murmi doontaa sida qiyaas ahaan, labadoodana way isku dhacayaan. Sidoo kaleetana waxaa macquul ah Rayaan inay dusha saarato mindidii caloosha laga geliyey Casiisa si ay Dilshaha u badbaadiso. Iyadaa dhihi doonto, anigaa mindida caloosha ka geliyey. Waa qiyaas ahaan anaga aan bixinay iyo saadaasha Turkiga ay aaminsan yihiin saxaafadooda, sababtoo ah Dilshaah mindida way gelisay, kama aysan bixinin, mindida way ka taagantay. Casiisa dhulkeena ku dhacday. Rayaan intay mindida ka bixi is leedahay in faraheedii laga helo ayaa halkaasi macquul ah. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaatay meel xiise leh. Toddobaadka dambe ayaan arkaynaa waxay dhaco. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.